Tababarkan oo ujeedadiisu ahay sidii macallimiinta walku dhikaw dugsiyada walkubaradaas owlaada baahiyo gaarka qabaya, waliba seminaar aqoontiyo korlanka qaado un furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxamed Isaaq Samaale. Waliba kalaha ku qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda, macallimiinta biyaha tababarka iyo marti sharaf kale. Tababarkan oo 35 macalin ku qayb galeen iyo waliba laka baradaay macallimiinta walku dhikaw dugsiyada dadka baahiyo gaarka qaba sidii iyo ambara lahaayeen farta baaraleel ee lan isticmaalow dadka baahiyo gaarka qaba, sida dadka aragga la iyo dhagoolyaalka. Waana marka inka horeyta ee wasaaradda walbarashada iyo qobata seminaar noocan oo kale. Anka horeen waliba meelo ku hadlay kookumada macallimiinta biyaha tababarka yaa waliba uu ka dheerday muhiimadda uu in leeyay dadka baahiyo gaarka qaba.
Markaan imaadana, maasha Allah, waa iskaabnay, iskuulkiina qualitygiisii kor uu sii kacay. Intaasna waxaa waaye mar walbo aad treasure aad ka dhigatid qof wax baratay, waxay noqonaysiin waa horumaraysiin. Marka haddaad treasure naga dhigatiin oo mar walba maaragtay aad qadka nagula soo xiriirtiin, anaga available aan nahay. Haddaan nii imaanan waa waqti waan ii horeynaa. Waxaan mar walba aan ku dadaalaynaa South West inay ka hormaraan stageyada kale, insha Allah.
Dhinaga kale, agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Fadal Cabdulaahi Mursal yaa ku qaybgalayaalka tababarka kala dardaaramay iniyo walaagay inta ku faydaan reerniyo inka nagaan ardayda baahiyo gaarka qaba ambaahan.
Macallimiinta gordaasuna eed yerin yaa mayba la go'aamiyay inay wasaaradda tababarana oo biyaas iyo kuma hadnagaan iyo ana oo aawiyaas hay'adda UNICEF inay tababar nooc la helay. Mayba etina dadkii madilan tababara geysii lahay dadka kale si lan hela waxbarashada lan barado inclusive education, waxbarasho wada dhammaystiran. Marka mayba eed injeela muddo isku koobanta, laakiin mayba la fadayahe wala isin baradaasan iniyo naqdan to oo juhdi iyo dadaal oo wala inta ku qaadatan kadib iyo ku bii doontaan. Marka dad oo tusaale eh iyo siin sheegnay oo maamulyaal oo iskuule, iskuulka Basiir iyo Cabdiraxmaan oo uu sii hataa weriye oo fartun habaradi geekana xeer oo isuku deeriya si oo walan ku ogaado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Injineer Cabdifataax Maxamed Isaaq Samaale oo furay tababarka yaa waliba uuse sheegay iniyo wasaaradda sii horumariyaasa sidii wallanfaha sii lahay dadka baahiyo gaarka qaba, sida dadka aragla iyo dhagoolyaalka. Waliba kaloo macallimiinta kala dardaarmay iniyo deersiyaan fariinta muddada tababarka sood iyo ku faa'iidaysadaan farta baaraleelka ee ardaydan baahan.
Dareema kortaan magaalada dadka ka nool iyo guud ahaan Koonfur Galbeed tirada dadka oo aragga arag soconfay lahayna ama arag lahayna anti eedan badanyin yoona bulshada kuma dhegin walbarashan baahanyin. Marka lan bini aadamee adag kiilamad aw xuquuqa leey, xuquuqdiis may kuma deeha intiisu walbarada, intiisu shaqaysada, intiisu qaabka adan noola, intiisu noolada usu noolada. Marka may laga maarmaan ah waxyaabihii usun baahanahay dowladda naftirsheeda mas'uuliyadda ku saaran waxyaabaha dadkaas baahanyiin intii la daboolo, baahiyaha gaarka iyo qaban intii la xalliyo, bulshadana anku maaragna waxyaabihii u baahanaayeen, haddii nagada lahayd walbarasho, haddii nagada lahayd walwalba intii helaan waa laga maarmaan. Marka Ilaahi subxaana watacaala ayadiis may leeyahay: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Walunan kasaana yee hadda geeka barado doono may kumada yacni warqadan haddaan intiisinka araga haytan oo dhibcooyinkan kiyaalan amay tarjumaada nagada doontay ama fasiro doontay qaabkii yacni qoraalka lagu qor lahaay. Marka eeda fursad siin keenta intiisin ku faa'iidaysataan waana barataan dadka lahan xoriyaitiin mas'uuliyadda sin saaran, mas'uuliyadda sin saaran may nagadaase walaaga inta la siinka barageed intiisan hilmaamna oo xifdidan. Tan lamaad may buu ahaa inti isin sii deersidaan iskuulka ada dhikadahayta ama walku dhikahayta, may baan etaha ambassador adib wakiil ku eh iskuulka dad kale ka noolan, dad kale rooga, macallimiin kale kiil roogda. May fadaanay lan walba oo inta rooga fariintiisu inta ku qaada lamada beri lakatawa bari intiisu deersi iskuulaadka. Lan walba iskuulkiisu rooga isu deersi maynu ku yaaba 30 iskool inti ku dareertaan dhammaantiin.
Marka may daboolo korneha macallimiinta iskuulaadka siin roog tababarka dad maka filan waqtishay koobayin, laakiin may fadaana intiisin deersidan dadkii kale. Wasaaraddana may ballan qaadasahe inti kulamo oo yani ka tababaro macallimiin dheeri ah oo dadka indhoolayaasha ama dadka baahiyaha gaarka ee qaba intii wasaaraddana kordhiida, waana sidanka dhaqsiyaha badan may qorsheene haddii Ilaahay intii iskuulaadka dhammaantay uu deersina. Isigna maylasin ku codsaday inti fariintasaytii mas-uuliyad nagata, mas-uuliyaddaasna isin dadka kala deersidaan sida macallimiinta asxaabtiin ee iskuullada siin roog. Wasaaradda kolley ka shaqeeyasa eed iyadan mahadsantiin. Maysin ku codsadaane fariintan intiisan qaadan, macallimiinta kale asxaabtiin intiisan deersidan, taasasin ku codsadaan. Eed iyadan mahadsantiin. Lan walbana kulanka ama tababarka may buaha duruusa la biye qaabka la biyo ma iska diyaasan intiisan fahamtan. Dabcan dad macallimiinka iskuulka bareeratin may hubna intiisan fariintasayti xambaara doontaan, waana dadka kala deersin doontaan haddii Ilaahay eed iyadan mahadsan.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.